Taad maqlaysaa iyo laba odayo dhugdhukuranoo hor socdaa. Taariikhda Soomaaliyeed laguma hayo, ta adduunyadana laguma record garay. Reeru way islaayaan, 94 dagaal caadi yahay, qabiiladu way islaayaan, ciidan baa islaaya. Maxaad noogu qaylisay dad intaa leegoo lagu toogto, birmageyda intaa leegoo wax lagu yeelo jirto? Haddaa maqlaysaa miidiyaha iyo daanta xaflad baa ka socotay. Reer Sheekh Isxaaq halkay joogeen? Caynaba waa dhooshaa laga qoslaayay, bariga Burco dhooshaa laga qoslaayay, Cakaari way dabaaldegaysa. Hadda caadi may maqlaysaa? Sheekh Isxaaq waxaa ku idinka xigay habeenka. Ma Harar buu ku maqnaa iyo Hawaas? Ma Bulxaar baa Alla ku aasay? Reer Isaaqa aa sheegaysaane iminka la leeyahay talaya Isaaqaya laysu kaalaya, xagguu ku jiray? Weer weerhi xagguu ku maqnaa? Waxaan aan yeedhinayoo dhan anuu garan maayo. Waa malaa, waa jin arag, waa jin baan u malaynayaa. Dadka qaar istusa, qaarna aanay arkaynin. Intiina jin araggaa taqaana Sheekh Isaaq reer oday la yidhaahdo iyo reer Isaaq la yidhaahdo, waa jin arag baa tii. Inta caadigaa ee aadamaha la mid ah Ilahay waa kala qariyey. Carruurtii siidhiga marka lagu laayey, waar maxaa qabtaan iyo maxaa laydinku dilay iyo kitaabkii ilahaanu idinku qaadaynaa iyo hebel baa loo xidhay iyo hebel baa loo qisaasay iyo raalli noqda, qalad baa dhacay, qofna isma weydiin. Waxaa la yidhi ninkii carruurta biibiilaha usoo iibiyaa mas-uuliyadda qaaday. Yaa yidhi carruurta biibiilow keen? Dee haya, biibiilow naga qarxo dhushku yidhi oo sanqadhii baa maqasheena, naga raalli noqda. Waxaa la yidhi dhiigga iyo dhimashada, sumcadda iyo karaamada iyo xabadda iyo xadhigga iyo dhaawaca gacmaha carruurta la gooy. Harar, Addis Ababa, Etoobiya, Indiya, Ankara, Istanbul, waddamadaasay kala jiifaan. Qaarna baaskiiladay saaran yihin. Xabadaha xiniyaa lagala dhacayo, lugta lagala dhacayo, 600 jeel baa lagu guray, 35 hablood waa la qaaday. Xasuuq caadiya oo dhaqaniyana oo cadaawad wataa oo karaahi wataa oo dabaaldeg wataa oo dhagahadal wataa oo maxay samayn karaan wataa oo hala xareeya wataa oo qarankuma joojiyaan wataa oo 32 jirsaday wataa, ururadu furan wataa, aflagaado wataa oo tacsidu ay inoo taallo ayaa xaflad la dhiganaya. Hidda Dhowrna Saala Hargad iyadoo inana oo naasaha inanta ku yaallaa ku yaallaan ayaa hablihii magaalada isugu yeedhay. Halkaasaa barida la ruxay. Khadar Langadhana cashaa miiska loo dhigay safka hore Hidda Dhowr. Habeenkiina Musabixuu la joogo daanyeero, Khadar Langaro ay waxeeye, hebel kale, hebel kale, kii ciro gaadhiga jirsiinaya. Haddii intaa lagu joogsadee ninkay leeyihiin kursi baanu geysanaynaa, ayay unsi shidatay burbur markaasay tiri nin baan wataayo madaxweynaan ka dhigaya oo mushii meesha fadhiday. Isla ninkiibaa baaruud indhaha lagaga sayray, dil toogashana waa lagu xukumay. Alluun baa badbaadiyey, Allah wataa. Dabaqlaysaa dil toogasho, murder and attempted murder waa isku mid. Dabaqlaysaa kibir waxaa la gaadhay. Waxaan Jaale Maxamed Siyaad Barriya kacaankiisu samaynin, Turki arligan ka samaynin, Talyaani arligan ka samaynin, Luul Xayla Salaasiya Midhista Xayla Maryana aanay samaynin, in dadka buuriga xagga dambe lagu rido nin Cabdidheeraa oo la yidhaha kuulibaa taysad harkan u hadsataa, kaalinta toota lagu tuuro kiyo meyda, inanta gurigaaga ka baxdeed qabto iyo tawalaashaaya inta gaadhi lagu qaato iyadoo dhiiggu ka daayo bashaq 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 oo wax lagu sameeyey iyo waxay qabto midna aanay isweydiinaynin ayaa laamiyada lagu soo tuura. War meeshu ma Mexica mise waa gang mise waa Sheekh Isxaaq mise waa jamhuuriyad mise waa qaran mise waa Aala Sacuud iyo shareeca Islaam? War maxay ahayd? Waxay ahayd baanan garanay. Iska daa Sheekh Saxaaqa ka sheekeynaysaa. Waxay ahaydba meeshan waxay tahayba iyaynaan garanayn. Suldaan soo fadhiistoo yidhi war goormaynu gaadhnay inan in laamida laga qaato oo la dakro oo laamida lagu tuuro iyo beel cambaaraysay toona idinkuma jirin. Beel reer hebel la yidhaahdaa fadhiisato intaasoo qodoba habeen cambaaraysa inay dhinac raacda mooyaane taariikhda kuma haysaan oo wallaahi haddaba maqlaysaa. Intaasoo qodob iyo qaar kaloo badan oo wakhtigu aanu igu saamaxaynin waxaan idinku weydiinayaa meeda Sheekh Saxaaqiyadda aad tilmaamaysaa? Shalay ugu dambeysay 32 sano markay intaasi socotay, maalintay kadinka idiin taagan tahay, ilaahumuu Sheekh Mustafana noqdo ayaa la odhanayaa waa Garxajiis, ururadu furan, laaya, dila, siyaasadna zero baa ka tihi. 10 milyan baa Ciro laga tirsaday, shanna Xirsaa loo dhiibay, shanna Ismaaciil Yare, bariya galbeed. Sanduuq madhanna waa laydiin keenay, carruurtiina cusbitaaladaa lagu gura, jeelkiina waa laynagu gura, dhaawiciina baaskiladaa laynoo saaray.
Kufaartii Qoraysheedna waa la laayay. War ma doorashaynu doonanay mise masiibaynu doonanay iyo xasuuq? War ma reer kursi u tartamayaynu nahay mise reer xasuuq dalbanaya oo maalkoodii iyo dhiiggoodii iyo naftigoodii iyo cardigoodii iyo karaamadoodii ku waayaya? Waxaa la leeyahay waa kursi ila iska fadhigaaba qiimo badane. Ama ha noqoto Sahan, Barwaaqo, Badbaado, UCID, Wadani, Kulmiye, Foosiye, Heblaayo, ku kale, wixii aa wadwadan jirteen oo aan saaka aniga waxbaba isu kaydhaamin. Hadaa maqlaysaa jaalayaal, anigu garan maayo. Ehel lama eegin oo daan lama eegin oo diin lama eegin oo xeer lama eegin oo dhaqan lama eegin. Walaa ina naclat illaahi cala alkaadibiin. Qofkii wax kala keenaa waa beenaale. Laakiin umushi iyadaa uunsi shidanayso, burburisato, budh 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 budh, habeenkay foolanaysana nin dambe layguma ogaa. Halkaa markay marayso ayaa la yidhi taladiinu waxba ma sheegayso, laydinma baahna. Qarankani wuu 32 jirsada. 7 bilood baan madaafiic la dhacaynaa Laascaanood, dhulkuma guuray guure reer Dhaharti la yidhaahdo. Qodob baad qorta, waxaa tiri kuma jiro dagaalkana Muusaa gardaran. Afartaadii ciyaala ayaa halkaa fadhiistay. Waa maqlaysaa? Markay bartaa fadhiisteen ayaa talaxumadaadii iyo habqankaagii aan odayaashii ummadda kale isku raaci weyday, guuxii Garxajis la ogaaday. Dagaalkii Dhulbahanta markuu sidaa u bilaabmay, nin kasta oo Garxajisa waxaa dhabarka ka toogtay Habarawal, Arab iyo Habar Jeclo. Shuruudduna waxay ahayd haddii Caynaba soo dhaafaa Nuuxtaanaa faray gaadhi baxsadoo Garxajisa, niman khaasa oo Habar Jeclaa baa lagu ballamiyay inay Caynaba fadhiistaan oo qoryo ridaya. Manaha shacbiga tala Habar Jeclaa waa qolo Nuuxtaaniya inay Kaahinu shaqaysaa iyo Saleeba. Hadaa maqlaysaa? Haddii isku dhexyaac dagaal weyne idinku yimaadana, gaadhi Garxajisa ninka wada dilo idinkula wareega. Gawaadhida qaarkood sidaasaa lagula hadha, iyadoo laga baqanaya in Garxajis gawaadhi la baxsado. Hal nin oo Dhulbahantaa oo nin Garxajisa toogtay ma jiro. 2% weeyaan meydka meesha idiin yaallaa Isaaq baa laayay. Kitaab jaamacaan idinku maraya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Sababtuna waxay ahayd kala shaki dhexdooda yaallay iyo guuxa yaalla buurta Gacan Libaax iyo guuxa aniga laftigaygu ay ahayd iyo ummadda meesha fadhiday. Kii u daacada iyo kii ka baxsan laaba way toogteen. Daacadi ma maqlaysaa? Sababtaasaa nin gaadhay wata oo Garxajisa oo bambaxa la waayay. Waxayna ahayd soo yaacii ay soo yaacayeen ayay xabadda dhabarka kala galeen. Ciise Muuse, Sacad Muuse, in Habar Jeclaa iyo in Araba, bab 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 bab, iyagaa toogtay. Hadaa maqlaysaa? Ma aha infantry lama tooganaynin. Nin kastoo gaadhi wata, gawaadhida qaarkood iyagiibaaba khalkhal u waayey oo wadan kari waayey gawaadhidii. Haddaa maqlaysaa? Halka ee maanta ay Dhulbahanta ka haystaan in ka badan 70 gaadhi oo kala nooca, sababahaasaa sababay. Soo caadi uma maqlaysaa? Iyagoo ka baqanaya inay goof tagaan, bohol tagaan, waddadaa qaadaan, daacad iyo daacad la-aanba nacaybka ku jira daraaddeed baa ilowsiisay ciidanka eryanaya ee giddigood isku eryanaya ayaa ilowsiisay. Inamadiinana waxaa laayoon kitaab idinku maraya kuwii Hagarwaafi dhabarka ka toogan jiray. Anigu Sheekh Saxaaqan inta meel la wada fadhiisiiyo la odhanayo waa ciidan qaran, subaxna isku hawrsanaya, gaari aan la soo cararaba waan waayo. Raggii wax la laayo iyo wax infantry yaacay bay noqdeen. Maqlaysaa? Caawa isweydiiya mise gaari baa lahaya yaa darawala wadda Caddaguda weydiina, Madar weydiiya. Ragga la laayay waa darawaliintii gawaadhida saarnayd. Doorkii horena safka horea la mariyo, waa la laayay. Odayaashii intaasina waxay dhahan gawaadhida saarnaado inoo fuushanaada. Meeshana waa il quraanjo, gambar baa lagu wada fadhiyaa. Talaxumadiina Caddaguday iyo ina Madar ay ku hanjabayeen, ay ciidanka intay tushuush geliyeen ay yidhaahdeen inoo hayo furayaasha ha ka deginoo meesha fadhiya. Haddaba maqlaysaa? Intay shaki geliyeen ayay dileen. Dhammaan ciidankeenna waxaa dilay ina Caddaguday iyo ina Madar. Haddaba maqlaysaa? Iyagaa saraakiishana dhex galay, caadina aanu dhex gelin, colaadna u keenin, nabadna u keenin. Habar Jeclana intaa way ogeen, Arabna intaa wuu ogaa, Habar Awalna intaa way ogaayeen. Haddaba maqlaysaa? Dhulbahanta inama dilin, Isaaq bayna dilin. Haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, reer Isaaq bayna dilay. Qabiilka Isaaq layidhaa ayaa idin laayey inamadaa dirsateen. Xiisana uma qabo hadday idinka dhinteen iyo haddaanay dhiman. Talaxumada odayaashiina iyo siyaasadda gudaha ka jirtay ayaa laydinku laayay.
Siyaasaddana waa taan saaka idiin sharaxiyay, canjaladu ay duubantahay, tii guuda la isku haystay. Isla dadkii idin laayey ayaa yidhi hooyada iyo aabbaha ayaa waxaa kala furay Garxajis. Filinkani filin la dhisay buu ahaa. Intii jin dagaagay baa kasoo shaqaysay, ka Guyoobe, ka Australia la shaqaysta, iyagaa jambalkii loo dhiibay. Si waxaani run ugu eekaatana nin Garxajisaa loo soo dhiibay. Soo yidhi nin Mareexaan ay soo dhiibay, Garxajis baana jabiyey. Da maqlaysaa? Waa nimanka diiday ee yidhi yaan oo fureenna gaari u tegin, gaadhina goof qabanin. Haddaa maqlaysaan? Ciidanku wuu jabay, wixii Garxajis ha la laayo. Laynta inta idinka dhimatay reer walo oo Garxajisa waa wallaan idinku dhaaranaya, bilaan idinku dhaaranaya, taariikhdana gadaal bay idinku ogaan. Sababta ku dhimateen waxay ahayd oo fureen bay u tegayaan iyo goof bay qabanayaan. Inaan qori Dhulbahanta iyo qori Daaroodi idin dilin baan idinku dhaaranaya. Daa maqlaysaan? Halka Ilaahay ka ciqaabay ay ka jabeenna waa nimankii la socday inay dhabarka ka toogtaan sidii Habarwaafi, iyagoo gawaadhi iyo hanti eeganaya, iyagoo cabsi mustaqbala ka baqanaya. Garxajis tigni ka sitaan ay dhahaan jabnaya raaciya kuwana. Soo caadi ma maqlaysaan? Wallaan idinku dhaartay inaanan been aqoonin. Haddaa maqlaysaan? Waayo taallo taallo iyo telefoon telefoon iyo shaksi shaksi baan ugu dhex jiray. Muusena waa ogayay, anna waan ogay, gambar baan ku wada fadhinaa, waxa nooma kala qarsoona. Laakiin xiise ma u qabaa? Maya. Iyo mushu iyadaa uunsiga shidatay. Odayaasheenaa dhex galay ciidanka. Markay dhex galeen balana ka daba tegey. Saana war haddii guuxu iska jiro gooftaa qabta. Gooftiina way ka baktiyeen. Colaadna umay qaadin, nabadna umay qaadin. Buurtiina ciidan baa saaran, tigni ka daydayeysaa. Goofna ciidan baa joogay, tigni ka daydayeysaa. Maxaad ula yaabaysaa Habar Jeclo iyo Habar Jeclo? Dadku waa iyo waa adigoo kale anba ku toogan leh. Laysma amaahiyo, laysma amaahin. Carruurtiina in caddo guda iyo ina madarka aan dhakada ka saaranay baa.